Gaari weyn ah oo TM ah buu ag fadhiya. Way arkay, gacantu ii taagay. Kabacdina waa u imi, liisankii baan farta ka saaray. Waa ka soo baxay anigu markaas, waa ka soo tegey. Gabadhayda oo xitaa taagnayd meesha oo lambar 4 ka raacaysay meeshan oo soo baadisay, rabtay inay lambar 4 aado, meel private wax ka baranaysay, meeshii ku sooxday. Waxaa la iga yeedhay Bariira. Horta la iga yeedhay, markaasaa Bariira laga yeedhay. Waxaan ugu tegay nin la yidhaha Mahdi, ku-xigeenka Cali Jabal inuu ahaa aflaya, weliba xag qaybta maaliyaddan u qaabilsanaa. Ciraaq waxaa ka socday markaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq baa socday. Dagaalka waxaanu kaga qayb galnay anagu de shacab baanu shaqaynaya aanu ahayn, laakiin nin la yidhaahdo Axmed Faroole oo lagu dilay Markameele area lagu dilay baa ii yimi. Wuxuu odayaal baa loo baahan yahay. Wuxuu adiga wax kale qaban maysa. Marka shaqadaa bilaabaya mugta. Wuxuu adiga boorarka magaalada ku yaalla noo soo qoraysaa, mid boor walba magaciisa iyo telefoon nambarkiisa keliya. Maxaa tahay shaqada baan ku wuxuu waxaa lagaa dhigayaa waaliga degmada Hodan baa lagaa dhigayaa. Wax konayo oo Imaaraats ah oo maraysay jidka maraysay oo ku socotay dhinaca Golden u socotay Hotel Saxafi, anigaa keligay tegey. Waa labadii qarax dhexdoodii. Waa taajka iskoyska Taleex ku qaraxday. Ninkaas waa ninkaas laptopka u keenay, waa laptop la ii soo dhiibay.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxay baahin doontaa muuqaalka mid ka mid a dhagarqabihii ugu halista badnaa khawaarijta ee ka dambeeyey qaraxyadii cuslaa ee Zobewan, Jaziira, Saxafi, SYL Hotel iyo goobo kale oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeennan.